Guddiga joogtadaha ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay warbixin ay ka dhageysteen guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo safar ku tegay dalka Turkiga, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Maxamed Cusmaan Daahiye.
Kulankani oo maanta warbixin loogu dhagaysanayay gudoomiyaha golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan xubnaha guddiga joogtada golaha Aqalka Sare, si islamarkaa ay warbixin uga dhageystaan gudoomiyaha oo dhowaan dalka Turkiga uga soo qaybgalay shir looga hadlayay arrimaha Qudus. Gudoomiyaha golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ka qaybgalay shir ay kasoo qaybgaleen 70 dal oo Muslim ah, islamarkaana looga hadlayay xaaladda Qudus. Daanta bari ee Qudus ayaa waxaa ka socda deegaameyn ay sameynayaan dadka Yuhuudda ah, islamarkaana ay ku barakicinayaan Falastiiniyiinta. Inta badan dalalka Islaamka ayaa si wada jira uga hadlay xaaladda Falastiin, gaar ahaana magaalada Qudus, balse Qaramada Midoobay ayaa arrintaa dhegaha ka furaysatay. Dalalka reer galbeedka ayaana inta badan ka hadlin xaaladda Qudus iyo guud ahaan dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil. Laakiin dalal fara badan oo Muslimiin ah ayaa inta badan shirar qabta, sida shirka uu ka qaybgalay gudoomiyaha golaha Aqalka Sare ee Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulanka guddiga joogtada ee golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta markii uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda la hadlay habdhowraha Aqalka Sare, Masar Cabdikaafi Macalin Xasan.
Maantay oo ah taariikhdu 25-ka Disembar 18-ka, fadhigeenii guddiga joogtada ahaa ee fadhigiisii 11aad waxaa noogu horeeyey uu ka bixinayay guddoomiyaha Aqalka Sare, Guddoomiye Cabdi Xaashi, iyo wafdigii ay ku tageen Turkiya. Shirkaas oo looga hadlayay caasimadda Qudus iyo shacbiga Falastiin oo 70 dowladood ay ku kulmeen. Warbixintii iyo waxay kala soo kulmeen ayuu wuxuuna siiyey, warbixintaasuu halkaas nagu siiyey.
Dalalka Islaamka ayaa u arka qadiyadda Falastiin in ay tahay mid saxan, islamarkaana dagaalka kala dhexeeya Yuhuudda uu yahay mid Yuhuuddu ay ku qaldan tahay. Laakiin reer galbeedka arrintaasi fikirkooda waa uu ka duwan yahay oo weli kamay hadlin. Maxamed Cismaan, Muqdisho, Somali Cable TV.